Wasaaradda Warfaafinta, Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda Jubbaland ayaa maanta oo ay tahay Axad, taariikhduna ku beegan tahay ee 6da Meey 2018-da, waxay magaalada Kismaayo ugu qabatay wariyayaasha dowladda ee ka shaqeeya raadiyayaasha seminaar ku saabsan sida loo soo saaro barnaamijyada raadiyaha, dabagalka, dayactirka qalabka iyo farsamada. Seminaarkan oo ay fulinayso hay-adda Star Media Development Center, oo marka magaceeda lasoo gaabiya loo yaqaano SMDC, ayaa muddo ku siman 4 maalmood ka socon doono Hotel Maka ee magaalada Kismaayo, waxaana ka qaybgalaya 12 wariyaal oo ka mid ah kuwa raadiyayaasha Jubbaland, Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba dowladda Federaalka Soomaaliya. Furitaanka aqoon kororsigan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka warfaafinta, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Jubbaland, Mudane Cabdinuur Cali Aadan, iyadoona ay bixinayaan casharada macalimiin aada ugu xeel dheer mixnada saxaafadda, muddo badanna kusoo jiray, kuwaas oo suxufiyiinta casharada ugu soo bandhigaya maqal, muuqaal iyo weliba qoraal.
Aada iyo aadaan ugu faraxsannahay trainingkan. Waxaan idinkala dardaarmaynaa in aad ku dadaashaan waxaa laidin siinaya inaad qaadataan. Laba nin oo qabiila halkaas fadhisaan aqaan aniga. Cabdinaasir waa raggii aan isleeyahay intii hadda uu jamcigiisa u jiray wuxuu qabtay way kala fog yihiin. Odaygan hadda waa dadkii hore Soomaaliya.
Wasiir Cabdinuur ayaa wariyaasha ku bogaadiyey inay si fiican u qaataan waxa loo sheegayo, si iyagana berri ka maalin ay dhigooda ula wadaagaan aqoontan ay kororsadeen.
Qof kastana waxaa loo sheegaa markii hal erey ninkii ku sheega si wanaagsan oo degan a loo qaataa. Waxaa idinka codsanayaa ama idin farayaa shaqaalaha qaadanaya ama mas-uuliyiinta qaadanaya trainingkan, waxaa laidin tababarahaya tababarkii saddexaad Muqdisho lagu qabto, wixii ka dambeeya idinkaa la wareegi doona. Waxaa idinka soo dhexbixi doona qaar kamid a tababar noqon doona oo ragga kale la shaqeynaya ama gabdhaha kale la shaqeynaya tababar siin doona. Marka trainingkan aad iyo aadaan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweyneynaa. Qoladii naga taageertayna way ku mahadsan yihiin, waana noo furan yahay trainingkii qaybtiisii labaad. Wabilahi tawfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Casharada noocan oo kale ah ee lagu qaato tababarada ayaa ulajeedada laga leeyahay waxa ay tahay sidii markasta sare loogu qaadi lahaa xirfadda aqooneed ee suxufiyiinta Soomaaliyeed. Cabdulaahi Xuseen Kilas, Telefishinka caalamiga Ariel, Kismaayo.